Buuhoodle anaa garanaya, meel cadowga Soomaaliyeed ay gabaad ka dhigtaan maaha, ee waa meel qadiyadda Soomaali weyn laga difaaco. Nimankii Iidoor baa jambal wareejinaya carriga oo dhahaya Buuhoodle dadka jooga cadowgay la shaqeeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wareedhaha Iidoorkii Isaaqii ilaa hadda waxay iloobi la'yihiin dharbaaxshadii waxa weeye Gooja Cadday Laasacaanood waxa weeye Dhulbahanta ay ku dhigeen. Markaasay dacaayad iyo wax walba wareejinayaan. Maantana waxay taagan yihiin reer Buuhoodle waxa weeye cadowgay la shaqeeyaan. Qof kastoo arkay in arrintan waxa weeye ay tahay jambal ay Isaaq wareejinayaan, muuqaalkan ha la gareeyo, ha sii share gareeyo. Haddaad reer Buuhoodle tahay ama reer Laasacaanood aad tahay, muuqaalkan sii share gareeyo oo dacaayadda waxa weeye Iidoor ama Isaaq ay wareejinayaan haddii aad aragtay oo aad ka xun tahay, muuqaalkan sii share gareeyo oo saaxiibadaada la wadaag. Buuhoodle cadowga waxa weeye lama shaqeeyaan. Waa meesha qadiyadda Soomaali weyn laga difaaco, waa meesha Soomaali weyn waxa weeye dad halgamayaal ah ay ka soo jeedaan wey reer Buuhoodle. Ha annaga miyaad noo bilowdeen sheekadan? Ilaa hadda alal aana waxa weeye dharbaaxshada in ku dhacda waxa weeye baalkii sheega aad waxa weeye aad iloobi la'dihiin. Ilaahow rabbi ow raxmaanow, Isaaq haddaanan Dhulbahanta loo heli lahayn seebay yeeli lahaayeen? Isaaqoo aan Dhulbahanta waxa weeye aan loo helin, wallaahi bilaahi tallaahi faankooda iyo dhabaaqdooda iyo baraq baraqdooda cid kas waxa weeye la joogta midna ma jiri lahayn. Ummadda dhan bay waxa weeye futadii afkiisa ka daba xiri lahayn. Ha maantana waa kaasaa dacaayaday bilaabayaan. Wareedhe, islaantu hadday masayrto waa la yaqaana qaab loo masayrtiro, laakiin qabiil qabiil kale ka masayrsan qaab loo masayrtirayaa yaqaana. Nimankan Isaaq waxa way Dhulbahantay ka masayrsan yihiin, bal qaab masayrtir loo siiyo bal noo sheega. Buuhoodle anaa garanaya, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baa laga difaaca qadiyadeeda. Maree Buuhoodlaa la shaqeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa aragteen koonfurtii Soomaaliya o dhan baa cadowgii waxa weye ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta lagu baabi'inayaayo. Haa kuf baabaha looga dhigay, baabaha Allah ka dhigay. Waa soon, waa bil Ramadaane. Qof kastaa arkay in dacaayadan iyo jambalkan ay Iidoor ka socoto. Macnaha Iidoorkiiyo caawa waxay wareejayaan nin yiri baalka sheeg reer Buuhoodlaan ahayoo abtiyaal bay Isaaq yihiin. Bal fiiriday, waxau ku soo koro waqooyi, macnaha Isaaqu meelaha ay degaan, Hargeysa iyo Burcu ku soo kora. Waxa uu ciidamada dowladda Puntland qabta dhab asagoo cadowga la shaqeeyahayo. Qolo walbaa waxa weye ha u dhasha hadduu rabee. Haye, kuma soo korin keliya waa ka soo jeeda, kuma uusan soo korin Buuhoodle, farcankiisa keliya ka soo jeeda, magaca bisuu la sheegtaa. Ase waxay leeyihin reer Buuhoodle, Isaaqii baa waxay leeyihin reer Buuhoodle, Buuhoodle waa kuwaas wixii Laasacaanood aanu ka sheegaynay waxa weeye waa kaa, waa soo baxeen. Reer Buuhoodle dhinaca kale la shaqeeyaan, reer Buuhoodle saas. Wareer, reer Buuhoodle Soomaaliya nimankii xabadda kululaa soo nimankii waxa weeye Cabdimadoobe iyo raggiisii ka soo jeeda ma ahayn? Soo nimankii waxa weeye Faysal Bootaan waxa weeye qabta maaha? Janankii dhammaa Isaaq ku faanayeen. Qof kastoo arkay in arrintan waxa weeye ay tahay jambal ay Isaaq wareejinayaan, muuqaalkan ha la gareeyo, ha sii share gareeyo. Haddaad reer Buuhoodle tahay ama reer Laasacaanood.